Siyaasiyiinta kama hadlaan waxyaabaha ka dhaca shirarka albaabadu u xiran yihiin, dhaqan siyaasadeedna maahan, balse Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa ka duwan yahay kuwa kale. Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku eedeeyay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo muddo kororsi sharci darro ah, isaga oo ka digay in Soomaaliya ay geli karto qalalaase siyaasadeed haddii doorashooyinka dib loo dhigo ama ay dhinac keli ah maamulo. Rooble oo Khamiistii shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in xilliga dowladda uu gabaabsi yahay, iyadoo aan jirin hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo, taas oo dhalin karta cabsi ku saabsan musuqmaasuq. Wuxuu sidoo kale cambaareeyay muddo kororsi dhowaan loo sameeyay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, isaga oo ku tilmaamay sharci darro dhaawacaysa nidaamka federaalka jilicsan ee Soomaaliya. Rooble ayaa xasuusiyay wadahadal gaar ah oo uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ra'iisul Wasaarihii hore ayaa ku booriyay madaxweynaha inuu ixtiraamo dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya ee ah in doorashooyin la qabto afartii sanaba mar, uu ka fogaado tallaabo kasta oo dhaawici karta midnimada iyo xasilloonida dalka.